Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Cashe Xuseen Faarax ayaa shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen ku beeniyey eedeymo uu guddoomiyaha degmada Xagal Siciid Jaamac Ayax u soo jeediyey maamulka gobolka Saaxil. Eedeymahaasi oo dhowr arrimood ahaa ayaa waxa uu barasaabka gobolka Saaxil ku tilmaamay qaar aan waxba ka jirin oo been abuur ah, isagoo guddoomiyaha degmadaasna ku tilmaamay guddoomiye shaqadii uu hayay cidlo ka dhigay, had iyo jeerna Berbere iska jooga oo aan warba ka haynin degmada uu maamulka ka yahay. Sidoo kale waxa uu barasaabku ku eedeeyey guddoomiyaha wax isdabamarin iyo musuq uu sheegay inuu musuqay wax raashino haba yaraatee aan lagu aamini karin ninkaasi, raashimada caawimooyinka ahna had iyo jeer deegaamadaasi loogu dhibo Saleebaan Cabdilaahi oo ahaan jiray maayarkii hore ee degmadaasi, balse aan hadda wax xila ka haynin degmadaasi. Waxaanuu yidhi guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayaa sida tan.
Ay weydiiseen waxaan uga jawaabayaa sida dhabta ah ama xaqiiqada ah ee ay wax uga jiraan, anigoo weliba wax badan maadaama aan mas-uulkii gobolka ahay, ninkaa maamulka ka mid ah ee cawday aan qalaynin. Keliya waxaan ku soo koobayaa, horta mas-uul waxa looga baahan yahay inuu fadhiyo xafiiskiisa iyo meeshuu mas-uulka ka ahaa. Gudoomiyaha Xagaleed ma aha nin fadhiya magaalada, mar Hargeysuu joogaa, marna Burcuu joogaa, marna Batalaalu magaalada ka seexdaa. Hadda waxaa noo taagan labadii gaadhi ee degmada. Hadda DG-gii baan la hadlayey, gaadhigii degmada oo uu iibiyey oo aan sifo sharciya lagu iibin ayaa wasaaraddii qabatay Hargeysa oo yaalla imika. Taasi amniga uu ka hadlay, runtii gobolka amnigiisu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hal gaadhi baanu u iibinay oo gobol ahaan weliba loo iibiyey inuu ka shaqeeyo. Wuxuun baan adkaynayaa ama hore aan warbixino ugu qoray, mas-uulka aan meeshaba joogin ee maalin walba been TV-ga la taagan iyo wax aan jirin sheegaya inuu ka waantoobo. Kollay annagu tallaabo wixii aan u lahayn wasaaradda waan u gudbinaynaa warbixintii dhabtahayd. Marka uu ka hadlay xagga caafimaadka iyo raashinkana, horta waxaan u sheegayaa dadweynaha raashin Xagalyo leedahay oo meel ku xeraysanay inaanu jirin oo aanu annagu hayna ama degmo kale leedahay midnaba inaanu jirin. Raashin laga cunay degmadu oo ay leedahayna hadday jiraana cid bay ahayd oo isagay ahayd. Wixii aanu gaadhsiinayna Saleebaan baa ugu dambeeyey oo idin siin doono warbixinteeda. Kii caafimaadka waan dirnay. Raashin marka la keenay ee loo qaybinayay degmooyinka waxay qayb u leedahay sida ugu habboonee ay ku gaadhaysay inaan ku gaadhsiinaabaa waajib nagu ah, iyo weliba inaan hubinno inuu meeshii gaadhay. Tiimkaasi tegey 12 dhimashadii horta ma jirto. Dad waa dhintaan, magaalo walbana waa lagu dhintaa.
Isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Caashe Xuseen Faarax ayaa iyana sheegtay inaan wax raashina oo caawimo oo degmada Xagal leedahay aanay gacanteeda soo gaadhin ilaa hadda. Cabashada guddoomiyaha degmada Xagal ee dhinaca raashinka caawimada ahna aanay waxba kama jiraan ku tilmaantay.
Xaashiinde, isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada gobolka Saaxil. Waxaa jirtay doon ay Cumaan ku caawisay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku xiriirsanaayeen rag Somalilandara. Doontaa rugisteedii hangarka tiyo in yar ay doonta ku harsan tahay ayaanu tagnay. Anigu tayda usoo noqdo ta gobol ahaaneed, weli alaanka anu waxaan gacanta ku dhigay ama wax la ii wareejiyey ma jiraan, laakiin war yar oo saakay soo gaadhiya waxay ahayd inta taalla ee hadhay inaanu ku wareejino samafalka gobolka. Taa laygu wareejinayana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala mid cadaan oo markhaatiya leh. Siday ku baxaysaa haddii Alla yidhaahna waxay noqonaysaa sifo sharciga oo loo wada taagan yahay, mase aha sida loo sheegay Xagal iyo Bulaxaar oo kale. Run ahaan wax u yaalla ma jiraan oo waayo.
Isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa isna sheegay in degmada Xagal iyo Bulaxaar ay had iyo jeer u diraan tiimamka caafimaadka xoolaha oo aanay jirin cabasho dhinaca caafimaadka xoolaha ah oo deegaamadaasi ka jirta. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.